Wadamo badan iyo ururo caalami ah oo daneynaya arrimaha Soomaaliya ayaa baaqyo kala duwan ka soo saaray xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, maadaama weli aan wax heshiis ah laga gaarin doorashooyinka Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta oo baaqyadaasi kuwoodii ugu dambeeyay soo saartay ayaa sheegtay inay muhiim tahay in hogaamiyaasha Soomaalida ay wada hadlaan. Wararka ka soo baxay ururka ayaa waxaa lagu sheegay in Jaamacadda Carabta ay tixgelinayso dadaalada ay sameynayaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo helo xal kama dambeys ah oo ku aadan qaabka loo qabanayo doorashada dalka. Jaamacadda Carabtu waxay ammaanaysaa shirarkii loogu gol xaarayo qabashada doorashada oo kii ugu dambeeyay uu ahaa midkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale, ururka Jaamacadda Carabta ayaa ugu baaqay mas'uuliyiinta qaybaha siyaasadda Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadallada ku aadan sidii loo gaari lahaa doorasho loo dhan yahay oo ka dhacda guud ahaan dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Jaamacadda Carabta ayaa soo dhaweysay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana ay taageerayaan sidii ay u gaari lahaayeen xal waara oo isku haynaya midnimada Soomaaliya. Wararkan ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta waxa uu ku soo aadayaa xilli weli aan xal laga gaarin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, isla markaana dhowaan la qabanayo shir wada tashi oo looga hadlayo sidii loo qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa. Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.